Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable xarunta Muqdisho, kuna soo dhawaada warkayaga dunida. Qodobada waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan saldhigga militari ee ciidanka xoogga dalka ee deegaanka Wargaadhi oo kulamo la qaatay saraakiil ciidan iyo qeybaha bulshada ee deegaankaasi. Xukuumadda Soomaaliya oo mar kale ka hadashay damaca Itoobiya ee badda iyo wadahadallada ay codsatay dowladda Itoobiya. Askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo soo bandhigay farsamo diyaaradeed oo nuuca qumaatiga u kaca helikobtarka, diyaaraddaas oo ah nuuc military. Askarigaas iyo warbixintiisa oo ku saabsan sheekada farsamada diyaaradeed warkayaga ayaan ku eegi doonaa. Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaynu ku eegi doonaa daawadayaal magaalada Gaza oo maanta mar kale dagaalo laysaga hor yimid halka ay ka dhaceen. Ciidanka Israa'iil waxaa la tilmaamayaa in khasaare uu soo gaaray. Maraykankan waxa uu ku dhawaaqay taariikhda la qabanayo kulanka u dhexeeya Biden iyo Netanyahu. Qodobadaasi kuwo kale ayaan daawadayaal warkayga ku eegi doonaa ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 2 maalmooda ku sugan saldhigga militari oo ay ciidanka dowladda ku leeyihiin deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, madaxweynaha waxa uu kulamo la qaatay saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxtooyada Soomaaliya waxay warbixin ka soo saartay kormeerka madaxweynaha ee muddada labada maalin uu ku jooga Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Wargaadhi. Warbixinta madaxtooyada waxaa lagu sheegay in madaxweynaha uu kurgalay xaaladda howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale madaxweynaha waxaa ula kulmay baa layidhi saraakiisha ciidanka dowladda iyo xubno kale oo ka tirsan qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana warbixinta lagu tilmaamay in qorshaha guud uu yahay in la adkeeyo saldhigga military ee ciidanka dowladda ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana madaxweynaha iminka uu doonayo in deegaanada ay kaga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab gobolkaasi iminka in laga saaro oo howlgalkaasi ciidanku ay xoojiyaan. Xukuumadda Soomaaliya maanta mar kale waxay ka hadashay damaca Itoobiya iyo wadahadallada dhowaan soo baxaya ee sheegaya in Itoobiya iyo Soomaaliya arrinta badda ay ka wada hadlayaan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maanta waxa uu ka hadlay isku dayga Itoobiya ay badda ku dooneyso, xoogga ay soo saareyso dhanka iyo dowladda Soomaaliya, iyo weliba wadahadallada dhanka iyo Ankara loo tegay ee Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeyey. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay marka la eego arrinta dhulka iyo badda in marnabo aysan gorgortar ka gelin oo ay geeri ka xigaan, isagoo sheegay in haddii dunidu ay dooneyso in la wada hadlo dhankoodana wadahadalku ay diyaar u yihiin.
Tahay in dowladi ay dhahdo intay qof Soomaaliya u yeerato oo aan matelin oo aan shaqo ku lahayn waddankaaga qayb ka mid aan qaadanaya ila saxiixo oo ula saxiixdo, inay dadka qaar in badan oo ka midaba ay normal agtooda ka tahay, dhib ba mashaakil aysan lahayn. Marka waxay ku tusinaysaa la qabsiga iyo heerka la joogo. Yani wuu uun qofka sameeyey, yani wuu iska sameeyey mooye, asagun baa sameeyey, kuwa kalena levelka amu ka soo baxay. Maxaa jira? Waxaa athar ahaa dee nooca aad tihiin un baa laydinku xukumaya, waa saas waaye. Ka ku xukumayaa meel cirka kama muunka kama imanine, bulshadan buu ka yimid. Marka bulshadu la level yahay, qofka bulshada unba la level yahay. Haddii uu ku soo noqon lahaa intuu waxaa soo saxiixo lixdameeyadii toddobaatameeyadii Hargeysa, hadduu ku soo noqon lahaa madaxweynuhu, bilaash kuma soo galeen meeshaas. Gabdhaha iyo dhallinyarada iyo odayaashuba dhagax iyo bud bay kala hortegi lahayd.
Laakiin waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ah hadda waxay kala hortageen mashxarad iyo xabta baa lagala hortagay iyo soo dhaweyn. Laakiin waxaa mahad ah iyadana inaan weli la wada dhimanin oo in badan oo ka mid ah oo Burco degan, oo Hargeysa degan, oo Boorama degan, oo Berbere degan, oo Gabiley degan inay inta soo baxeen banaanka istaageen, diideen, ilaa haddana taagan yihiin oo diidan yihiin.
Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ayaynu aadi doonaa iminkana oo ay qeyb ka yihiin dagaallo mar kale maanta ka qarxay magaalada Gaza. Israa'iil waxay la kulantay iminka khasaare kaloo xoogan oo ciidankeeda soo gaaray. Dhinaca kale, Maraykanka waxa uu ku dhawaaqay taariikhda kulanka uu dhacayo Biden iyo Netanyahu. Warbixinadii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka caalamka, Saalax Cali Maxamed ayaa eegaya.
Kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa dagaal ba'an ku qaaday ciidamada gumeysiga Israa'iil oo gudaha u galay dhowr goobood oo ka tirsan marinka Gaza, halkaa 30 qof ay ku dhinteen maanta oo Arbaco ahayd, taasoo ka dhalatay duqeymaha joogtada Israa'iil ee ku hayso marinka Gaza, iyadoo duulaanka gardarrada uu galay maalintii 271aad. Guutada Cisudiin Al-Qassam oo ah garabka militariga dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga Xamaas ayaa xaqiijisay beegsiga laba taangi oo ku sugnaa xerada galbeed ee xaafadda Taal Suldaan ee galbeedka Rafax. Dagaalyahanada oo ka horyimay ciidamada Israa'iil oo gudaha u galay magaalada ayaa qarxiyay laba taangi. Dhanka waqooyi ee marinka Ghazana waxaa sidoo kale ka socda dagaal xoogan. Xaafadda Shujaaciya ee bariga magaalada Gaza waxay sheegeen guutada Al-Qassam inay dileen kuna dhaawaceen 14 askari oo ka tirsanaa ciidamada Yuhuudda kadib markii ay isaga hor yimaadeen guri ku yaala xaafadda Shujaaciya. Al-Qassam ayaana xaqiijisay iyaga iyo guutada Al-Qudus inay dileen laba askari oo Israa'iiliyiin ah, waxayna sii daayeen muuqaal muujinaya askar Israa'iil oo lagu dhex tooganayo isla goobtaasi. Dhanka kale, sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden la filayo inuu magaalada Washington kula kulmo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu dhammaadka bisha Juulaay. Kulankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo la filayo inuu Netanyahu booqdo Washington si uu khudbad ugu jeediyo Koongareeska oo ku saabsan dagaalka Israa'iil ee marinka Gaza. Netanyahu ayaa lagu wadaa inuu khudbad ka jeediyo fadhi wadajira oo yeelanayaan aqalka wakiilada iyo senatarada 24-ka Julaay ee bishani. Shabakada CNA ee Mareykanka ayaa ahayd shabakadii ugu horreysay ee soo tabisa war ku saabsan kulankani soo socda ee Biden iyo Netanyahu, iyadoo xustay inaan la dhammaystirin xogta saadka ee kulankani la filayo inuu ka dhaco Aqalka Cad. Daahfurka kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli Biden lagu dhaleeceynayo maamulkiisa inuu si buuxda u taageeray Israa'iil iyo gardarrada joogtada ay ku hayso Gaza tan iyo bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, taasoo ilaa hadda keentay inay dhacaan in ka badan 37,000 oo dhimasho oo u badan haween iyo carruur. 12 sargaal oo Mareykan ayaana iska casilay jagooyinkooda sababo la xiriira mowqifka maamulka Biden ee ku saabsan dagaalka Gaza. Ugu dambeyntii, wasaaradda caafimaadka Israa'iil ayaa lagu waramay inay ku wargelisay isbitaalada iyo goobaha caafimaad ee ku dhow xadka Lubnaan in la baneeyo oo isu diyaariyaan xaalad degdeg ah. Tan ayaana la xiriirta suurtagalnimada duulaan Israa'iil ay ku qaadi karto koonfurta Lubnaan iyo saldhigyada Xisbullah. Tan iyo markii Israa'iil ay ansixisay duulaan ay gudaha ugu galayso dhulka Lubnaan oo ay sheegeen inay kula dagaalamayaan Xisbullah, xaaladda halkaa ka jirta ayaa ahayd mid aan deganeyn, iyadoo Xisbullah ay sheegeen inay si adag ugu jawaabi doonaan duulaan kasta oo ay kala kulmaan Israa'iil. Toddobaadyadii ugu dambeeyeen waxaa soo baxaya in Iiraan ay hub iyo injineero geysay Lubnaan, halka kooxaha ku sugan Suuriya iyo Ciraaq ay sheegeen inay qayb ka noqon doonaan dagaalka haddii Xisbullah ay duulaan kala kulanto Israa'iil oo dhankeeda ballanqaad iyo taageero ka haysata Mareykanka.
Ciidanka militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose howlgal ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan Afgooye iyo Walaweyn. Howlgalladaasi xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo qabtay. Wariyahayga Cabdifatax Tawakal ayaa warkan ka soo diray gobolka Shabeellaha Hoose.
Howlgalkan oo ahaa mid ammaanka lagu adkeynaya ayaa ciidamada xoogga dalka waxa ay ka fuliyeen deegaanada u dhexeeya degmooyinka Afgooye iyo Walaweyn. Howlgalkan oo iska kaashanayeen ciidamada xoogga dalka ee fadhigoodu kala yahay degmooyinka Afgooye iyo Walaweyn ayaa waxa ay howlgal ballaaran ka sameeyeen deegaanada u dhexeeya labadaasi degmo oo muddooyinkii ugu dambeeyey bulshada halkaasi ku safartay iyo kuwa ku noolba ay ka cabanayeen dhibaatooyin amni darro oo ay sheegeen inay u geystaan kooxa markaasi hubaysan iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo mararka qaar halkaasi soo gala, sida ay sheegeen saraakiishii horkacaysay howlgalkan. Taliya ku-xigeenka guutada toddobaad Maxamed Cabdilaahi Caraye Foofo ayaa sidoo kale goobihii ay gaareen bulshada kula hadlay, waxaana uu sheegay in howlgalkan uu noqon doono mid joogta si loo adkeeyo ammaanka. Dhinaca kale, taliyaha guutada toddobaad Axmed Gaashaan ayaa isna la hadlay bulshada ay kula kulmeen deegaanada howlgalka ay ka fuliyeen. Inta uu socday howlgalkaasi ayaa saraakiishu sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen afar ruux oo midi haweeney tahay oo la sheegay inay ka mid yihiin xubnaha Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya deegaanada u dhexeeya Afgooye iyo Wallaweyn.
Waxaa laydinka rabaa dadkiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna iyo dowladdiinna inaad la difaaco, fadhiga laga kaco, ummadda Ilaahay say isaga dhacisa nimankan khawaariijta isaga dhacisiin, isaga dulqaadiin. Cadday la fiican yihiinna waa annakaa soo saarayna, waa naqaanaa wejiga qofkaan ba naqaan ay la fiican yihiin. Marka annagu waxaan nahay ciidan qaranaan nahay, waxaa nugu waajiba badqabkiinna, waxaa nugu waajiba inaan ammaankiinna sugno, amnigiinna ilaalino. Waxaan dowlad ku nahay waa shacabka, waxaan ciidan u nahana waa shacabka. Sidaas darteed waxaan u diyaarsannahay inaan amnigiinna sugno saacad waliba, maalin waliba, hadday xuduudaha tahay, hadday magaalooyinka tahay, hadday dhinac walba tahaba, waxaan diyaarunahay inaan amnigiinna aan sugno, idinkana dulqaadno cadowga Soomaaliyeed ee idin dhibaateeyey. Ma rabna inay xoolihiinna la qaato, ma rabna in gabdhihiinna sida xun la yeelo, ma rabna in qof waliba xoolahaada la yidhaah inta ku soo shub, naagtaada keen, gurigan isma xogi kartid, masaajid geli ma kartid, dugsi dhiga ma kartid, beertaada fale ma kartid. Gumaysiga waa laydinka dulqaadaa, dowladda Soomaaliyeedana idinka dulqaadaysa, khaasatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u taagan habeen iyo maalin difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaad ku bishaaraysatiin in dowladduuna ay diyaar u tahay inay shacabka Soomaaliyeed dhammaan, hadday xuduudo tahay, hadday dalka tahay, intaba in amniga la sugo. Waxaan idinka rabnaa inaad ka qayb qaadatiin, waxaan ka rabnaa inaad dowladda la shaqaysiin, waxaan rabnaa inaad dhan waliba u dhaganugulaatiin. Dadku dowladda la'aanteed noolaa ma karo, dowladduna dad la'aanteed ma noolaa karto. Dowlad haddaad maqasho dadkaa dowlad loo yahay. Haddii aan dad joogin macradaan dowlad u naqayna ma soco.
Dadkeeniyo warrama waxaa linka la'yahay dowladdiina la shaqeeya, canshuur linkama rabo, baasa linkama rabo, gabadh xoog linkaga guursan maayo, balaayan dhacda hoos ku haysataa ka warramo, dhib maahano. Yaa gabadhaad marka kuu soo baxda midaa iska qaadaa soo leeyahay ukhti nafta ku jecto iska wadaa, hal habeen inta la seexdo haddana subaxii kuu dayaa, eber maahano. Waxaas hoos ku haystaa ma baangadihiina inta qaadata anaga noo wactaan, anaa ina difaacayne maad nala shaqaysiin. Yaa war baqarkaa madax loo gooya, waxaas wax duliyo fuliyaala waaye. Marka gabadhaadii inay iska kufsadaan, gabadhaa qabtaan lagu yidhaahdo adiga murtada taa iska dhaaf gabadhaan anaa askar tii qurxan baa ay qaataan ka warrama, see yeelaysiin? Yaa hal xabo rajo ka lahayd oo fiirsida dii laga qaato ama midda ilmaha kuu dhasha lagaa jiito, xaa faa'iidaa? Waraa daya fiire, dulinimo lama qaato. Ciidanka dowladda wuu joogaa hadda inta 70 kilomitir aan lugeynayna waa ujeedaan, nala shaqeeya, xogtana siiya. Waxa waa tuuga moogta fuliyaale ma dagaalamaan, waa soo dhuumaha adigoo ku imaahayaan. Marka tuugada way jirtaa kalimadna dhihi weyseen, annaga telefoona kulli inay qaybeenna nasaawac markay yimaadaan. Yaa markaas wiilashiinni anaa nala shaqeeya, annaga ma tahay waxaan u lugeynayna oo ku feeno u istaageen oo soconno u dhaawacmeen u dhimanayna waa adig ee guryahana saseexleen. Dhalaan ciidan lahayn ma istaagi kariyaa? Yaa dhalaan ciidan lahayn ma shaqayn kariyaa?
Kor u dhah, kor u dhah.
Dal miyaa dhalaan ciidan lahayn? Ciidankii annaga waa idinkaan na dhashee nala shaqeeya.
Howlgalkan oo ahaa mid markaasi aad u ballaarnaa ayaa ku soo beegmaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey bulshada ku safarta iyo kuwa ku nool hareeraha waddada xiriirsa Wallaweyn iyo Afgooye ay ka cabanayeen xaalado amni oo soo food saarta xilliyada qaar. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.
Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa soo bandhigay farsamo diyaaradeed oo nuuca dagaalka ah. Diyaarad nuuca qomaatiga u kacda ayuu sameeyey askarigan lagu magacaabo Maxamed Cali Maxamed, waxaana warbixintan sheekadiisa ku eegaya waryahayga Cabdixafiid Nuur Bare.
Aad iyo aad Cabdixafiid iyo Somali Cable waa salaamayaa. Diyaaraddan waxay igu dhalatay, horta waxaan dhihi karaa waa haybad. Waxaan ogaaday aqoonteeda inaan leeyahay, waxaan ogaaday baahida dalkaygii dadkii ugu qabo. Markaas kabacdi ayaan u fariistay inaan shaqadeeda qabto.
Waa tahay.
Sidaas ayay igu dhalatay, waana gudagalay.
Waa tahay. Bal intaan aqoontaa u leedahay qabashadeeda iyo haddii aan dib ugu laabano, bal heerarkaadii waxbarashada iyo taariikhdaadii iyo haddii aad nooga yar sheekeyno.
Heer waxbarasho may dugsi dhexe waxa waaye aan dhameeyey, shahaadana kamaana qaadan. Waxa waaye halkaas heerkayga waxbarashada saaran yahay.
Dugsiga qur-aanka ilaa iyo dugsiga dhexaad waxbarashada waday
Waa dhameeyey dugsi qur-aanka, waa dhameeyey aniga. Waxa weeye waxbarasho, waxa waaye kitaabo cilmi waa soo dhigtay, laakiinse waxbarasho kaleeto oo waxa weeye dhanka maadiga, waxa weeye dugsi dhexe baan dhameeyey. Waxa weeye weliba dhammaad ma ahayn, sanadkii u dambeeyey baa waxa waaye iska hakiyey.
adoo imtixaankii gelin. Waa tahay. Nin dhalinyaro ah oo heerkiisa waxbarasho hadday noqon lahayd injineernimadii oo u baahan tahay shaqada in la qabto, birihii oo kale faham u baahan, in diyaaraddan uu sameeyo, dabcan dadka waxay ku noqon doontaa wax cajiiba. Bal adiga ka waran, sideed is leedahay way ku timid in adigoo heerkaa waxbarasho uu dugsi dhexe ku egyahay in diyaaraddan haddana aa farsameydo?
War walaalkeygiiyow, horta anigoo yar, Cabdi Xafiid, horta waa mahadsan tahay. Anigoo maaragtay yar oo dugsi qur-aan dhigto, xitaa aanan af Soomaaliga xitaa qori aqoon, bay bahashaan madaxayga ku jidha inaan sameeyo oo igu boorgaraamsaneed. Ilaahay xukunkiisa xooga badan oo baaray iyo waxa weeye social mediaha ka baaray, koorsooyin Googlaha iyo meelahaas ka soo qaatay, Telegram ku qaatay, baa ii suurtageliyey inaan marka heerkan soo gaarsiiyo. Marka xog badan oo badan baa ka hayaa baasha shaqadeeda.
Waa tahay. Baaritaan aad sameydo oo ku saabsan dhinaca internetka uu kuu sahlay.
Dhinaca diyaar, haa, dhanka internetka waxa waaye koorsooyin xataa waa ka qaatay. Marka intaasaa ii fududaysay inaa waxa waaye.
Tusaale ahaan markii yacni in aad social media gasho oo aad raadiso sida farsamada diyaaradaha oo kale, casharo ku saabsan aad qaadato dabcan.
Haa, farsamada diyaaradaha casharo ku saabsan baa qaatay, ayagaa ii sahlay. Waxa waaye awalna waxa waaye waa igu boorgaraamsaneed, waa aaminsanaa in la samay karo, kabacdina waa ii fududaatayba, waana sahlan tahay in la sameeyaa diyaarad.
Birahan marka ay hadda ay ku rakiban tahay oo ku samaysan tahay, ma biro loogu talagalay asalkoodaba in diyaarad lagu sameeyaa mise meelo kale iskaga kala keenta?
Bira dalka inta dalka taalla waaye, asalkooda diyaaradda looguma talagelin, biro kala duwan waaye, halba meelaa ka soo qabta.
Waa tahay.
Waa isku keenay, markaa isku keenay waxa weye sidaanay noqdeen, inay duulaanna waa rajaynaa haddii Ilaahay yidhahdo.
Heer noocee marta marka howsheeda iyo samaynteeda?
Waxay martay adiga in birihii hoose lasku keeno, waxa waaye matoorkii la saaro, qaybtii sare la hagaajiyo, waxa waaye marwaxdii ka dhiman la hagaajiyo, ilaa iyo hadda oo shaqa usii dhiman tahay.
Waa tahay. Waqti badanay qaata dabcan markii la sameynayana baashan qarash u baahan tahay, iyo sidee u manage gareeda qarashkaas iyo hawsheeda?
Dhanka qarashka horta waxaan weeye mushaarkayga baan bilba wax ka jarayey, bilba wax ka jarayey. Markii dambe waxa waaye heerkaanay soo gaadhay, cid iga taageerto oo igu garab siidana ma jirin. Adigu ilaa iyo haddana inaan sii wadaa rajayna haddii Ilaahay yidhahdo, dhanka qarashka markii la aado. Dhanka farsamadana waxa weeye muruqayga iyo maskaxdayda maalay dhanka gacanta, oo waxa weeye shaqadan shaqada kaleete waa muruq iyo maskax.
Waa tahay.
Haa, dhanka qarashkana mushaarkayga mar wax ka jaray.
Waa tahay. Birahoo kale sideed isugu heshay marka meeshaan in birtaan looga baahan yahay oo kale, sidee ku ogaatay?
Waan ogaaday, waxa weye baaritaan aan sameeyaa ku ogaaday. Wixii haddaa fahansan tahay, wixiina aad baraatikadii iyo shaqadii aad gacanta ku hayso, birta kaa maqan waa dareemi kardhaa. Maalinba meel, maalinba meel, maalinba meelaa bir u doonaya, maalinba meel magaalada inta ku jidha maskaxdaan ka shaqaysiiyey. Waxa weye birtaa u baahana ogaaday, maalinba meelaa birtaa u baahda u doonaya.
Markii dadku ay arkaan ama xataa dhalinyarada ciidan kula ah kuu dhow, maxay ku leeyihiin adoo diyaarad inaad kicido ku haminayo samaynayo markay ku arkaan?
Ma haddeer mise markii hore?
Markaad bilaabaysay.
Markaa bilaabayey, honiyo diyaaradada maalinta ka joojeenaysaa waxaan, haa, war waxaan isku khasaara isku baabiin, haa.
Waa tahay. Waqti iska gelin.
Laakiin hadda waa soo roonaato, waxaa leeyahay saaxiib guuleyso, hore u soco. Waxa weye waa dhalinyaradu, haa, rajo weyn, rajo weyn arkaan.
Rajaa laga arkay dabcan.
Honiyo baasha gormeen oo kicinaysaa, waa ku howlgalnay taagan yihiin. Haa.
Waa tahay. Marka la fiiriyo baahida dalka ka jirta ee diyaarad loo qabo, gaar ahaan ciidamada xoogga oo hadda howlgallo ku jiro, baahi caynkee la eg ayay u qabaan dadka Soomaaliyeed?
Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo furimaha joogay, waxay u baahi weyn u qabaan hawdka iyo miinooyinka in laga dul maro, waxa weeye cadowga bartooda lagu kor lagala dagaalamo, laga duqeeyo, baahi saa'id u qabaan. Anigana waxaa go'aansaday inaan midaan kaliya maahane dhowr xabo oo noocaana ama ka waaweyn inta sameeyo, inaan waxa weeye furimaha u diro, guuto iyo urur kastoo meel jooga dhowr xabo loo geeyo, rag loo tababaro, waxa weeye ka howlgalaan baan ugu talagalay. Marka haddaan helo maalgelin iyo gooba ku farsameeyo, intaas waa sameynaa haddii Ilahay yidhahdo, laakiin hadda intana nafta ku reebaya.
Waa tahay.
Tan markaa hadda ma baraatikadii aad ku tijaabinaysay xirfadaada mise waa diyaarad sax oo haddii loo dhammaystiro wax ka dhiman way hogoli kartaa?
Xirfadeedu waa ii tijaabsan tahay, waana garanayaa, laakiinse waxaa way dadka rabaa inaan wax ku tuso, dadka Soomaaliyeed, madaxa Soomaaliyeed rabaa inaan wax ku tuso oo ay arkaan shaqadan. Waxa waaye iyo in diyaaraddii waxa weeye haddaa iska hadasho oo tiraahday waxaan samaynayaa, waxa weeye si loo qaataa adag, laakiinse haddaa wax la timaadid oo bahashii oo shaqaynaysa, wareegaysa, kacaysa, haddaa la timaadid, waxa waaye waa la qaadan karaa.
Waa tahay.
Marka tusaale dadka rabaa inaan tuso waxa waaye xirfadeedii, heerkii farsamadii gaarsiinta.
Marka basha marka hadda dabcan wax badanaa ka dhiman, saa ii sheegtay, biro badanay u baahan tahay oo u baahan in farsamo badan la geliyo. Sidee u dhammaystirmi kartaa is leedahay? Waqti intee la'egaa hadda u harsan marka la fiiriyo haddii loo helo qalabka ay u baahan tahay iyo maalgelinteeda?
Haddii maalgelinta qalabkeeda loo helo, ugu badnaan 10 beri qaadan mayso, laakiin haddii la yidhaahdo sidaa ula daala dhacayso, la daala dhaco, bish kasta mushaarka aan wax uga jarayo, ilaa iyo 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood way qaadanaysaa. Waa maalinba sida aan wax u helo.
Waa tahay.
Ha, maalinba sida mushaarka uga jaro waa, laakiin haddaa taageero helo, waxa waaye 10 beri ugu badnaan ay ku soo afjoogo.
Waa tahay. Marka diyaaraddu sidee u kacday markii aan ka hadlayno hadda kicitaankeeda oo kale iyo howlgalkeeda oo kale?
Ma diyaaradoo dhan mise tan?
Tan.
Tan waxay u kacaysaa qalab yaroo meesha ka dhiman loo dhammaystirayaa, meeshaana maamulka loogu samaynayaa, halkaa laga kicinaya, lagana dejinaya, lagana wadaa, lagana leexinaya.
Waa tahay. Hadda qaybtan oo kale hore oo kale, haddii magac leedahay oo kale aad nala sheegi kartid, waa qaybta hore oo kofanay hore ay ka duuleysay.
Aad iyo aad. Horta dalka dibadiisa waxaan ka keenay ma jiraan, dhammaan gudaha dalka waaye. Diyaarad wax kasta ku kacdana gudaha dalka yaalaan oo midba waxaa loo isticmaalaa.
Waa tahay.
Halkan haddaan ka bilowno, waxay ka samaysan tahay baatilaamyeeri, ilaahay kuma darnaado, angolo. Waxa waaye muhiimadda awaleysa iyaga kicitaan mahay waa bahalka macnaha kabarka hore inay hagaajiyaan.
Sax.
Waa tanaa, tani waa baashi laga leeleexinayay, tan waa baashi laga qaadayay, waa ogtahay sheer ka samaysan tahay, steeringa ka dhigan tahaa, booska steeringa joogtaa.
Marka waa steering oo kale ay ka dhigan tahay miyaa tan? Haye.
Inkastoo hadda maamul meeshaan lagu xiraayo oo u dhiman yahay oo waxa waaye marwaxadaha la shaqay doona, waxay ka dhigan tahay steeringkii, tana tii kor loo qaadayay ka dhigan tahay.
Sax. Waa sheelarihii.
Haa, iyadana waa bir tubaa, waa biraha dalka yaalla.
Qaybta marka sheelar miyaa?
Sheer haa, midan waana laga sheelaraynaya, waana la qaadaya, waana laga daaraa oo baranka laga daaraya ku yahay.
Ha, okay. Marka in la qaado maxay soo kordhisaa?
Marwaxadda waxay u diyaarsanaanaysaa, saanay u diyaarsanaanaysaa.
Ee dalac. Sax.
Sidaa darteed marka hawada dhulku dhufanaysaa, samada aadey, kor aadey marka.
Sax. Waa tahay. Kuraasta weli ma saarin, waa howlaa ku socoto.
Haa, muhiimadeyda aniga waxay saaran tahayba inay kacdo. Kuraas waa la saari karaa ilaa iyo xagga meel kasta kuraas laga samayn karaa, laakiin markaa kicitaanka dhammaystiro markaa kabacdiya ah waxa waaye sidaa raba yeelay.
Sax. Marka fadhigu ma labadan kursi un buu noqon karaa mise waa la ballaarin karaa?
Waa la balaari karaa, ilaa iyo lixa laga dhigi karaa, laba hore iyo afar gadaale. Hadda aniga marka muhiimaddeedu waxay ahayd bayloodka wadaya iyo gaandhari halkan fadhiista oo qori dhishika fadhigiisa halkan loogu xiro.
Fadhiga inta lagu xiri karaa marka?
Fadhiga mahana lagu xirayaa, birahana lagu xirayaa, boollaa lagula xirayaa, qoriga intaa loo soo jeedinayaa.
Sax.
Waxa waaye gaandharigu mahaasu ka dagaalamaya.
Waa tahay. Tan birtan kore ayada
Birtan kale waxay ka samaysan tahay iyaduna waa waxa waaye bir hiblaayo maba dhihi karaya, bira la isku dheji waaye.
waa isku xirta dabcan.
Midaani waxa waaye sida arkaysaan waa balaystare, balaystare, ha balaystare, sababtoo ah muhiim baasha awoodda u weyn meesha wax qaadaa waa halkan, halkan meesha wax qaadaa waaye.
Waa waa tahay. Ha.
Midaan marka waa balaystare ka samaysan,
Mara xataa marka ma dabayshay ku shaqeynaya mise waxay ku xiran tahay matoorka?
matoorka ku xiran tahay, laakiinse dabayshay waxa weeye ay baasha ku qaadaa oo waxa weeye dhulka dhufataa, saas darteed u qaadaa. Ilaahay kuma darnaado. Tan waa iyaduna waa sidoo kale, waa qaybta hore baatilameeriga. Tan waa sidoo kale iyaduna, ilaahay kuma darnaado. Waa tana marwaxadda gadaalna, waa iyaduna waxay ka samaysan tahay biro kaleeto oo yar yara.
Muraaxadan kale intay isla shaqeyn, intay ku xiran tahay marka ayaga?
Marwaxadda gadaala iyo midaana xaggay isku ku xiriirsan yihiin, waa tada marka la nuuxiyo nuuxsanaysa, isla wareegayaan.
Ha.
Marwaxadda gadaala marka waxay ku shuqul leedahay sideedaba diyaaradda helicopter nooc kasta ha ahaatee, marwaxaddan gadaala waxay u qaabilsan tahay inay leexiso diyaaradda oo waxa weeye afkeeda xaggan u jeedaa inay xagga seenta u wareejiso, dhinacan ay u wareejiso, qayb maamul ahoo lugaha lagu xirayaa jirta. Marka leex haa leexisay ay qaabilsan tahay.
Oo ay la shaqeynayso. Marka haddii diyaaraddan kacdo hadda, ilaa intee bay cabir ahaan intee dhulka u jirsan kartaa?
Diyaaraddani hadday kacdo ilaa iyo daruurta way gaari karaysaa, laakiinse wixii ka shisheeya matoor gaasay u baahan tahay.
Waa tahay.
Matoorka basiinkaahi hawadan soko bini'aadan ku neefsado oo waxa weeye isagu waxa weeye uu mari karaa hawada sare, waxa weeye shuqul kuma lahan, waxa weeye wuu isdiminayaa.
Waan gartay. Markii dhulkeyn oo kale markii howlgal laga sameynayo kale way fulin kartaa dabcan haddayba daruurta gaarayso.
Belo way waa fuli kardhaa, haa, waa fuli kartaa.
Waa tahay.
Ciidankay la howlgelaysaa, korkoodaysaa u maraysaa, waxa weeye cadowga dhinaciisa loo jeedinayaa, wax badda lagu ridayaa.
Waa tahay.
Haa, toosay uga howlgeli, uga qaybgeli kartaa howlgallada.
Guud ahaan saaxiibayaal, warkayga dunida waa naga intaa. Anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raagey ayaa idiin waramayey. Farsamada iyo kaamiradana waxa uu ahaa Maxamed Aadan Xaamud. Tani kulan dambe, nabadgelyo.